Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiis waan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, yaa ku matala, maxaad matashaa, yaa dooratay oo kuu maqan, dadkaagu ugaas ma leeyahay, odaygaagu yaa kuu xolay, odaygaaga Muxudiin Afrax aad maqlaysaa, yaa noo xulay, heblaayo yaa kuu xulay, gabdhahan ilmaha daaroodka dhalay yaa noo xulay inay xil noo qabtaan. Kuma tahay walaal, xaggee u socotaa, sanadku waa xaggee, waa maxay Soomaali, Soomaali xaggee kasoo gashaa, xaggee Soomaali kasoo gashaa? Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Xoolo Soomaaliyeed oo meel yaalla ma jiraan? Kayd Soomaaliyeed oo meel yaalla ma jiraan? Wax Soomaaliya wada leeyihiin ma jirtaa? Maxaa dekadihii Soomaaliyeed qabiilla ka dhigay? Maxaa dhiiggaaga sharka ka dhigay? Halkan waxaan ka salaamayaa caawi ugaaska beesha Mareexaan, ugaaska dadka matala, ugaaska beesha Mareexaan, ugaaska bini aadamka ah, ugaaska beesha Mareexaan, ugaaska damiirka iyo jirka damqadale, ugaaska cidda uu mas-uulka ka yahay garanaya. Waxaan halkan ka salaamaynin ugaaska beesha Cayr. Halkan waxaanan ka salaamaynin ugaaska beesha Murusade. Halkan waxaanan ka salaamaynin ugaaska beesha Xawaadle. Halkan waxaanan ka salaamaynin ugaaska beesha, suldaanka beesha Cayr, suldaanka beesha Habargidir, suldaanka kale, golaha guurtida beesha Habargidir, kulli ma salaamayo. Yaa ayuha alxumaqaa, yaa ayuha alxumaqaa, yaa ayuha alxumaqaa. Laakiin waxaan salaamayaa boqorka beelaha Daarood, boqorka beelaha Daarood ee jooga meelahaas xeebta. Sidoo kale waxaan salaamaya ugaaska Mareexaan. Dowladdu ha ka soo jawaabto, dowladdu wixii dhacay ha ka soo jawaabto. Waa damqanayaa ugaaska beesha Cayrna, kii Dudub leh, ugaaska beesha Abgaal, ha ugaaska beesha Abgaal 7 dil oo 8 dil oo 9 dil oo 50 dil oo 50 kale dil oo 50 kale dil. Ugaas Abgaal maaragteen? Ugaaska Cayr ha quficin, ma qufice, ha quficin. War aakhira ugaas lama, aakhiro ugaas ma shaqeeyo. Tolow, tolow, aakhiro ugaas kama shaqeeyo. Shirwacow, aakhire kama shaqeyso golo hogaamin Habargidir. Suldaanaan ahay, cayaan la cayar caloosha ay kuusan. Ugaas dadka waa inaad ka hadashaa, waa inaad soo qabataa. Cajiib, cajiib, cajiib. Sidaa awgeed walaalayaal, yaa doortay Muxudiin Afrax? Ciddee dooratay? Waraaqu ka akrina, waraaq nin habar, nin Hawiyaa oo dhaqana professor, waa nin dhaqana. Nin dhaqana waxaa lagu yaqaanaa nin lasoo sharabay, wuxuu sheegaya yaqaana, wuxuu ka hadlayay yaqaana. Maha agaasime, agaasime daroogo gadaya maha. Waraaq u akrinaya. Markaan fiirinay dowladda, waxaan taageernay in nabadda dowladda in la taageero. Haddaan nahay afka Mudulood aan ku hadlow hayaa, waxaan taageersanahay in aan qalqal Mudulood qalqal inaan la gelin. Cajiib. Waa nin qabiil matalaya. Qabiil masaas loo matalaa? Fiiri, goormee Abgaal laga waayey nin Abgaal afkooda ku hadli kara Mudulood oo dhihi kara waxaasna waa diidannahay, waxaasna waa ogolnahay? Waraaq u akrinaa. Bal tiishkaygana yaan iska cayn, tiishkayga ka fiican, tiishkayga ka fiican wax u akrinay. Tiishkayga wax ku qoran ma taqaanin. Haddaan Muxudiin Afrax ahay, waxaan beesha anoo ku hadlaaya beesha Mudulood, waxaan dowladda uga digow hayaa inaan la soo weerarin. Dowladdan wadda fiicanay ku socotaa, ay ku socotaa. Cajiib, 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 cajiib. Nin Hawiya oo oday ah, odaygaaga noocaasa ayaad waxaad rabtaa inaad Soomaali la tartantid. Fiiri, mid Dhulbahantaa oo Isaaqu iska dhiga waa Daarood, mid Mareexaanu Sacadu iska dhiga, Mid Majeerteena oo wagardhac, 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 mid wagardhac wuxuu iska dhigaa hadduu rabo cayr balaayo. Fiiri, habro Saleebaana iska soo dhigayaan, qolalkay ku wada jiraan, waa dad wada dagaal iyo horor ah waaye. Waxaan la dagaalayno Muxudiin Afraxna waraaq ay usoo qortay eedanakruma akrina. Dowladda Mudulood, Mudulood maxuu haystaa? Boor ma leh, deked ma leh, dhaqaale ma leh. Waa la dilay macwiisleydoodii, odayaalkoodii waa la kufsaday, jiday maraan ma leh, deexay joogaan. Waa adduunka sidii loo abuuray, xoole iyo caqli iyo farsamo ma lahayo, waa bahdilan yahay. Odaygooda waxaa laga cayaa Buulaxaawo, odaygooda waxaa laga cayaa Caabudwaaq, Cali Mahdi waa la cayaa, Xasan Sheekh waa la cayaa, Sheekh Shariif waa la cayaa. Muqdishona odaygii la rabay 60 jirkii, 65 jirkii ah, wuxuu akrinaa waraaq Farmaajo usoo qoray. Haddaan nahay beesha Mudulood, waraaq u akrinaa. Cajiib, cajiib. Ko cayraa ii jooga aniga marka oo ugaas la dhaho, ugaas aaqiran aan siyaarana, arafadana waa qalanaya. Ma Farmaajo ma soo disha Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Haa, sii jeeso, ma qufece, ha quficin, ha quficin, ma qufice, ha quficin, ma qufice. Xamaraa laga soo amraa cunug calool kuusan oo suldaan ayaan laan aha yiri, oo haddii Ilaahay ku lo-da biyaha la caba, oo wax uu qaban jiray aan la oqon, oo wax uu qaban jiray aanan garanayn, oo taariikh uu leeyahay aanan ogeyn. Ugaas, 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 waa inaad Gurceel gogol dhigtaa, waa inaad Gurceel gogol dhigtaa. War kuwa Muqdisho lagu dilay yaa dilay? Yaa dilay kuwa hoteelada lagu dilay, maqaayadda kuwii lagu dilay ee 10-ka ahay maalin dhawadee la dilay? Yaa gacmaha noo haya? Yaa gacmaha naga haya? Yaa gacmaha naga haya? Soo Farmaajo maaha? Yaa ayuha caloolkuus, fiiri, amnigaaga anaa sugaya ee hays dhaqdhaqaajinin aan ku dilay. Amnigaaga anaa sugaya ee hays dhaqdhaqaajinin aan ku dilay. Amnigaaga anaa sugaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka waktiga iga galay ee Habaraji ee la yidhaahdo madax timalahow maqal, madax dhagalahow maqal, madax imaamow, imaamow, waxaad fadhisay inta cimaamad laguu saaray, ugaas, ugaaska hadal, ugaaska hadal. Fiiri, imaam nin waxaa tahay cayra oo Habarajiya. Soomaaliya cadaaladay u baahan tahay. Toddoba toddoba lagu daray, toddoba kale lagu daray, toddoba kale lagu kabay, toddobaatameeye lagu kabay, 70 kale lagu dhuftay oo Habar Gedira oo Hawiyaha ayaa Farmaaja sir iyo caadba u dilay. Ugaas ka hadla miya aragteen? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan horta marka hore dib u noqdo. Been la yiraa Amxaaro ayaa Etoobiya joogta. Sirna waxay ku dishaa, caadna waxay ku dishaa, khiyaano waxay ku dishaa, cid walba waa israacisaa. Haddii Tigray carrada qabsado, abtayaalay dhahaan, abtayaalkeenaa tihiin, Abasiiniyaan isla nahay dhahaan, waa raacaan. Haddii Oroma timaad, waxay dhahaan inta kale adinkaa ka fiican, way raacaan, waana kor fuulaan, waana dilaan. Lagama nabad galo hadday kula jiraan, hadday kula socdaan habeen iyo maalin. Waxayna aaminsan yihiin inay iska leeyihiin dadka Etoobiya jooga. Oromo oo ah Bahwiyoo kale waxay taagan tahay: Amxaarow, aan wada noolaano, ana sinaano, waxaaga yeelo, waxaygana aan yeesho. Amxaarku wuxuu taagan yahay: aabbahay baa kulahaa jiray, awowgay baa kulahaa jiray, Oromaa tahay. Waa nin 50 milyana. Awowgay baa kulahaa jiray, aabbahay baa kulahaa jiray, Abay Axmedna waxba maaha. Anigii waxaan rabaa Oromo aan anigu ilaashado, beeraha ii fasha, dibi aan ka dhigto iyo ma yeelayno ayaa hadda Etoobiya ka taagan. Isla waktigaas 100 sano kadib Oromo dhibka haystaa Hawiye haysta. Caawa Hawiye wuxuu taagan yahay: wardaaradu aan sinaano, war waxaan isku darsanno, war adiga dekadaada cashuurka keen, war geelaaga iyo arigaaga cashuurka keen, war dhulkaaga aan anigu xukumo, kaygana xukun, aan wax wada xukunno, wax isku darsanno. Maya, Buulaxaawo waxaan ka cayayaa Cali Naafto, Cabdiraxmaan Badgate, Shariif Biijoole. Dooni mayno Hawiye, waa qashin, qaran dumis weeye, hala dilo. Waa dhegeysanoynaa. Buulaxa waa Cabud, waa qahadle, waa laba meelay degan yihiin, 20 kilomitr. Ma doonayno. Qoorqoor ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ha dhaco, bahalkii doon maxuu haystaa? Adigu kugu dul noolya baarasayg waay. Caano badan, caano badan, naasa dhaadheer, odayaal calool weyn oo qadeeyayaal la yidhaahdo. Haddaan Mudulood Muxudiin Afrax ahay, Mudulood haddaan ahay, okay.
Oromo ma tira yaraana lagu gumaystay mise aan sinaano, aan sinaano waxa la yidhaha adduunka kama jirto. Ma ogola Daarood aan sinaano, aan sinaano. Daarood ma ogola Hawiyow inuu ku dul saaran yahay iyo inaad dul saaran tahay wax ka dhexeeya male. Aan sinaano ma ogola. Sidaa awgeed aan kala joogno ilaa waqti aan kala joogno, aan kala joogno, aan kala fogaano. Nin walba wixiisa ha ku filnaadeen. Arigaaga dhaqo, arigayga aan dhaqdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aan la hadlo beesha Habargidir Cayr, aan la hadlo beesha Ree Ayaanle. Ree Ayaanlow, Ree Ayaanlow, wax ree Liibaan la yidhaa iyo wax ree Ciyow la yidhaa iyo wax ree Qurbac la yidhaa iyo wax ree Wehel Dheer la yidhaa ma jiraan. Wax ilma adeere la yidhaa ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, ree Ayaanla lagu yidhaa, wallahan lagu kala jeclayn oo billahan lagu kala jeclayn oo tollahan lagu kala jeclayn. Xildhibaanka tartankiisa adinkaa linka rabaa saa ugu tartami lahaydeen, laakiin waxaa idiin sheegayaa, Mahad Salaadaa weeraray, waxaa weeraray Weheliya Dheere, reer Liibaan ayaku waa nabad, ilma adeero xaggay ka baxayaan. War waxaas wax ka jira lama arko. War waxaas adaa lagu yidhaa lama kala yaqaano. War cid ku kala jecel male. Geerida ayaan laa karoon gaal la soo dilayaa tahay. War cid ku kala jecel male. Mar haddaad reeciyow meelsha ayaan le reeciyow maqashaan furji ciiralad, war laguma kala jecla. Was asali farcaaga u reeb. War abtinimo u yahay ma daayo, war eedinimo u yahay ma daayo. Ugaasna ma qabtaane. 60 sano ka hor Maryaqani aabaheed Subeer Sheekh wuxuu yidhi: "Ugaaskiina hoosaasiya hagarta ree Cayrdhe." War ree ayaan low tashada, war xuduudaa tegantiina tashada, war tashada oo ka fikira mustaqbalkiina. War ilmihiinna iyo degaankeenna iyo sharafkeenna saa u dhaqaalaysa lahaydeen, u goobi lahaydeen, ka tashada. Qoorqoor awood uma lahan, awood uma lahan. Qoorqoor awood uma lahan, ma awood uma lahan. Asal iyo faracna wax jira maaha. Annaka iyo walaalyahan Mareexaan waa isdilnaa, waa isla degnaa, waa ismashinaa. Ergaa lagu dilay, ergo ergaa lagu dilay xilliga Xasan Sheekh. Saddex nimoo ergaa oo ayaala ceerhoo tagtay Balambal waa la dilay. Sheekh Shariifaana jooga, waxaana joogay Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Yaa iska warsaday? Ergaa lagu dilay, ergo, ergo. Saddex nimoo ree ayaanlaho ergaa oo tagtay Balambal oo dhex taaganaa la dilay. Yaa iska warsaday? Masacadaa wax ka soo qabtay? Fiqi miyaa joogay? Ma falaglaa war ka hayay? Qoorqoor miyaa ogaa? Waryaada ilmareer, aan kala joogno. War annaka ree ayaalaana la yidhaha, cid kasta waa iska dhici karnaa. Sida inaad u ogaatid waa muhiim inaad saas u ogaatid. Oo wallaahi warka caawa aan kuu sheegayna gadaal kula qurxonaan doonaa, gadaal dambe, gadaal dambe yaa iyo halxumaqa maba laga hadli kara. Ree ayaan le Maraxan isdilay maba laga hadli, wax ka hadli kara male. Bahal dhur waa cunay waay, bahal dhur waa cunay miyaa laga hadlaa? La ogoshi dhur waa cunay yaa ka hadla? La ogoshi dhur waa cunay wax ka hadla male. Xoolo kale male, dhurwaa la ogoshi u leeyahay. Mareexaan ninkii ayaanlaha arkaan waa gagabayaan, ayaana ninkii Mareexaan arkaan waa gagabayaan. Annaka maa bilownay 200 sano, 300 sano ay soo jirtay. Qoorqoorna ma bedeli karo, Fiqina ma bedeli karo. Dayntii Bishaar Abshirgeedii iska bixi, Qoorqoorow. Ilka Case waa nin raga, rag rag dhalay ah, saaxiibkay ah, Khaliif Ilka Case qaaliya. Ninkaa u magacaabo taliyaha booliska, nin raga oo rag dhalay waa Khaliif Ilka Case. Laakiin waxaan kaa rabnaa, Qoor Qoor, maalin walba cosobka Cayr iyo cimrigaagu, cimrigaagi iyo cosobka Cayr ma sinaa doonaan. Haddii aad isku dirtay, xataa cabsiyaad isku dirtay, Qoor Qoor, Geeda Qorow iyo iyaad waxaad u isticmaalaysaa Bishaar Abshirkeedii, cabsiyaad isku dirtay. Maxaa Cumar hadda soo qaadatay? Nin Maxaa Cumar waa nin qaaliga, Khaliif Ilkaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalow, iska bixi dayntii Bishaar Abshirgeedii saldhigga Gaalkacyo Dhuusamareeb ku gal, iska bixi, Qoorqoorow. Walaalkii Ilka Casana waxaan dhihi lahaa in adro walaalkaa Bishaar Abshir Geedi, generaalka, dayntii oo ku galay saldhigga Dhuusamareeb ha la bixiyo, ha la bixiyo. Fiiri, waa meel ceebeed. Ilka Casow, Dhuusamareeb waa meel ceebeed. Hogaanku korow ka qurmay, hogaanku korow ka qurmay, hogaanku korow ka bololay. Waa hoggaan doonaya in, fiiri, Saleebaan qabiil waayo, Sacadda qabiil waayo, laakiin dadka la doonayay in hostage loo isticmaalo beesha Cayr waayo. Qorqor u isticmaalo, been kuu sheegi maayo. Sidaa awgeed cabsiye isku dir, Oo Yabar Dhowr Kac isku dir, mar Cirfo keen, mar nin kale keen, kala qaadoo isku dir. Qoorqoor balaayada loo soo diraa tahay, rumuudka lagu hayaa. Qoorqoor Saleebaan maaha, Saleebaanna dhaqankaas male. Qoorqoor dhaqan Habargidir male. Qoorqoor waxaa loo soo diray in beesha Cayr uu ka dhigo nin nin ka soo horjeeda, nin walba nin uu ka soo horjeediyey, nin walba Yabar Dhowr Kac isku taakee. Saddex xildhibaan adaan kuu ogolahay, Cirfe adaan kuu ogolahay, ninkii badaarta lahaa adaan kuu ogolahay. Adiga ma xildhibaanada Cayr bixi kara? Madaa bixi kara? Sidaa awgeed Qoorqoor maanta wuxuu u sii daadegayaa inuu beesha ree Ayaan la kala saaro. Ree Wehel Dheeraad dilay, ree Wehel Dheeraad dilay. Waree Qoorqoor, gacay gacmaha nagala bax, nagala bax. Ugaas Cayr ma lihiin annagu, ree Ayaan laana la yiraa. Allow ma kuu sheegay? Allow ma kuu sheegay? Allow ma kuu sheegay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho meeshaas waxaa ka jira jangallow, jangallow waa ka jira. Mareexan waa tashadeen, afka baarkiisa waayo warka aan aarsanno, qosol beedna aan qosolno, sheeke laysla dhammaystiro, laysla jiray waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoor Qoor waxba kama qaban kartid. Beriyaa sideed la dila Ayaan la Cayra, birida ku xigtaa 10 Cayra la dila Ayaan la Cayra, birida ku xigtaa la dili doona haddii Ilaahay kuro nabadoon Ayaan la Cayra. Waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Annakana gacmaha nama qaban kartid, dadkanagana days kuma tihid. Wixii lagu soo dirana kamid maaha Ayaan la Cayray Mareexaan, kamid maahayn, kamid maahayn. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, kursiga xildhibaanka goobidiisa iyo jiritaanka beesha ree Ayaanle way kala xeel dheer tahay. Ayaanla Cayr waxay jiri jireen iyadoon kursi la haysan, waxay jiri jireen iyadoon xildhibaan la isku haysan, wayna jiri doonaan. Waan ogolahay Mahad Maxamed Salaad hala bedelo, maxaa yeele Mahad Maxamed Salaad waaba naag Farxaan Xisi. Wuxuu ku leeyay waa oyna, ooyinteeda maxaa ku keenay? Warnow kan ooyinteeda maxaa keenay? Ma isaga taga ooyinteeda? War ooyinteeda ma isaga tagtid niho? Walaa isaga jir meeshaad eeya ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Mahad Maxamed Salaadow, xildhibaankaagu cudur u noqday. Wuxuu cudur u noqday waa xildhibaan aadan ra-iisul wasaare ku rabin, waa xildhibaan aadan madaxweyne ku rabin, waa xildhibaan aadan wasiir arrimo dibadeed ku rabin, waa xildhibaan aad ku rabtid jaranjarada irdeeda inta fadhiisatay yaa ree Ayaan laha soo socda, mid ree Ilmaayaraa soo socda, qab, mid ree Qurbacaa soo socda, qab, madaxaad igu dhufanay, mid ree Liibaanaa soo socda, qab, mid ree Ciyowaa soo socda. Ayaan laad waardaysaaye maahid nin kursiga beesha ree Ayaanle ama baba iyo Babaashi aad waardaysaa. Sidaa awgeed kursi ganacsi lagu waardeeyo fajista oo ree Ayaanle loo diidan yahay inay wax noqdaan ama ay saaxada siyaasadda soo galaan, kursi maaha, kursi maaha, kursi maaha, maaha. Kursigan waxaa loo baahan yahay ninka kursiga beesha Babaanshihii ree Ayaan la qaadanayo inuu yahay nin hoggaankiisu uu heer sare yahay, nin doonaya madaxweyne Soomaaliyeed, nin doonaya ra-iisul wasaare, nin doonaya haddii daarad oo carada qabsado wasiir arrimo dibadeed, nin doonayaa la rabaa. Laakiin guddoomiye xaafadeed Jamaal ka waardiyeyna, mid raciyow meesha ma soo galay, qurbac aniga ii shaqeeya keen, madii Ilahay kuranay ayaalaha kale kala reeb. War waxaas iyo Babaanshe, waxaas shaqadaas 16kii sano adiga adeerka Allah ku calfo. Waxaan dhihi lahaa marka waxaas waaye waxa saakay caydka iyo foolxumada iyo cudurka keena Mahad Salaado, waana dhaqan aa qabatay kursi ganacsi lagu waardeeyey u ahaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caaway waxaan la hadlayaa beesha Ayaala Cayr. Sidiinaad madax u ahaa jirteen weligiin, weligii sidiinaa madax u ahaa jirteen, waana isku filantihiin. Dad Habarijiya idin xigto, gurmad idinkuguma ma jirin. Ilma adeerayaalow, ogaada, ogaada, haddii Ilaahay ku roon yahay wixii dekanaahu adinkay idinta, waxa dekanaa adinkay idinta, adinkaa u dhima doona, adinkaa la idin mashimi doonaa, adinkaa la idin gaadi doonaa, waana iska warqabtaan oo kaas waa waxa ku korteen oo ku dhalateen. Laakiin waxaa xeer dhaafa Sacad iyo Saleebaan in ay gaaraan inay dhahaan Ayaanle waa Qurbac iyo Wehedheere, Eebakar iyo bahalkii ilma adeere iyo inay kala dhahaan oo Qoorqoor caawa ku shaqaynayo inuu Ayaanle kala saarsaarayo. Adigana aad fiirsanaysid, waa fiirsanaysaa, waa fiirsanaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Ayaanle qabiil waaye, Cayray ka dhasheen, sidoodaas cayr ku yihiin, cid gaara u gargaarta male. Waa faqashanigaas degan. Haddii Ilaahay ku roonay meeshaas cayr uma gurmado, ugaas kama hadlo, wax looma dhiibo, keligooda maanta Dhulbaanta ku horgo-an. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Bahashu waa xeel dheer tahay. Annakaa u dhamana Habargiirta ayaa la cayrdaan nahay. Nin Saleebaana oo Faarax Hebel Shire la yidhaah 50 sano u dagaalamayni, midkan qodka hana lakugu soo bedelay in saakeena la nacsiiyo oo annaku aan kala tagno, cayr kala fogaadaan, ra'yaan la kala fogaadaan ayaa Qoorqoor ka shaqaynaya. Farmaajaana usoo diray, maaha nin isku kaana wadaya. Qoorqoor Saleebaan ma kala diraayo oo Sacad ma kala diraayo, laakiin cayrow kala diraya. Waay, Qoorqoor wuxuu ku taagan yahay inuu aado Hirshabelle meeshii la dhihi jiray oo uu u diido qof cayra oo dan qabsada oo group yar oo 50 nin oo cayr oo isku timaado ma ogola. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Ayaanla waa qabiil, waa qabiil hore u soo jiray, waa abtir la yaqaan, waa aabbiya dad wada dhashay, maha wax Qoorqoor kala saari karo. Sidaa awgeed Qoorqoor faraha kala bax beesha ree Ayaanle. Cayr maaha, cayr dilatay, yabad dhowr kaca dilatay, cabsiyo isku dirtay, Geeda Qorow ninkan yabar dheero waaye, la dagaal adinka Xasan leeya kala geysi, ay cayr cabsiyo kala geysi, yabar dhowr kaca kala geysi. War adana gacali, annaka ree Ayaanla gacmaha nagala bax, gurigaa ba iya gacmaha nagala bax, war yaa Qoorqoor gacmaha nagala bax, war isukaana dirin, war mahadsaad annakuu naga dhashay, oo midka kale xil gooba annakuu naga dhashay, oo Cali Jeeb ku jira annakuu naga dhashay, oo annaka dhibku noo yaallaa, oo na difaaci maysid, oo gurmad noo keeni maysid. Adana gacali Mariixaani, annaka wax naga kaa dhex gala meel naga dhex bax. Waxaa la rabaa inaan dhaho marka nabadoonada beesha ayaa la cayran la hadlaya, gurigiin ba'yey, war gurigiin ba, war gurigiin ba, war gurigiin ba, ee danteenna qabsada oo waxaan idin hurayn ha ka leexanina, waxaan idin huraynin ha ka leexanina, waxaan idin huraynin ha ka leexanina, waxaan idin huraynin ha ka leexanina. Wallaahi dil u joogaa tahay haddaad ayaan la cayrtay, dil u joogaa tahay, dilaa u dhimanaysaa. Mustaqbalkaagu waa dil, dilaad ku xukuman tahay. Mar kastoo dowlad dhalatana mucaaradaad noqotaa, waxaad mucaarad u noqonaysaana waa dadnimadaada, dadnimadaada iyo dhowlad. Fiiri, siyaasaddan ka gurannahay. Sidaa awgeed maadaama siyaasaddan ka gurannahay, Qoorqoora caawa wuxuu marayaa inuu yidhaahdo dagaalkan reewel dheeraa ka dambeeyey. Waa madaxweynuu rabaa, madaxweynuu rabaa. Bal fiirso, war reewel dheer waa niman ayaalaha oo dhalada. Meesha reewel dheer ka baxaan, wallahi ayaalaha kale waa ka baxayaan. Wallahi meesha reewel dheer ka baxaan, ayaalaha kalena waa ka baxayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, oo meesha reeciyow ka baxaan, ayaalaha kale waa ka baxayaan, oo meesha reer Liibaan ka baxaan, oo ilmaadeera ka baxaan, jufo ilmaadeera meesha ka baxdo, wallahi ayaalaha kalena waa ka daba baxayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, waranka walaalkaa lagu dili doono salkiisaa ku dila oo wallahi waranka walaalkaa lagu dilo salkiisaa ku dila oo wallahi. This is jungle law. Halkaa jungle law ayaa ka jira. Ninna nin looma soo qabto, ninna nin looma soo qabto. Qoor Qoor gacmaha kala bax cadi cadi qabyaalad iyo dagaal qabiil oo adiga 100 sano hortaa jiray. Annaka intadna sheegatid nama kala saari kartid. Haddaad yabar dhowra kaca kala diraysid oo cabsiyo isku diraysid oo ree ayaan la isku diraysid, Qoor Qoor sideed rabtaa inaad Galmudug ku hogaamisid? Sidee doonaysaa? Sidee doonaysaa? Sidee doonaysaa inaad ku hogaamisid oo xumaqa wada calool buuran aad Xamar meel fadhiisisay, ugaas ka hadal, kii kale ka hadal, hor Gurceelaad degmo u keeni leedahay, miskiin Gurceel jooga degmo u keeni leedahay, matabaana ku taakeynaysaa oo degmaa tuulo degmo lagu taakeynayo. Guddoomiyaha Gurceel iyo guddoomiye ku-xigeenka Gurceel tuulay degan yihiin, Matabaan degmo waayo, shuqul kuma leh inay tagaanba mahaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war baashu waa xeel dheer tahay tolow, war waa xeel dheer tahay, war wagoda lagu dhacay, war god khataraha lagu dhacay, war wallaahi ragay u baahan tahay hadday rag rabtaa. Waan hubaa, waan hubaa waqti fog warkayga caawa aan sheegaya in rag soo gaari doonaan, laakiin caawa ma idiin sheegaya, caawa idiin sheegaya. Nin gashiga uu kaa qabo cid kaaga keenay aan la arag, nin marti iyo maganba inaad iska dishaan idinka dhexaysa, nin dhul inka dhexeeyo iyo xidid iyo xigaalaha oo weligan aad isdili jirteen. Ilma adeeryaalo, gacaliya gacantaada iyo qoortaada ha u dhiibanin. Nin au keensadana ha aaminin. Waa Qoor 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 Qoore Qoor Qoor yaa keensaday? Mariixaanaa keensaday. Hadda Mariixaan uu aaminsan yahay, waxaa keenay Khayre, laakiin ma aaminsana. Muxuu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa in uu kala qaybiyo. Fiiri, Qoorqoor Saleebaan wax dhibaata uma geysan, oo Sacad wax dhibaata uma geysan karo. Waa dad soo jeeda, ugaas male, laakiin nabadoonadaa soo jeeda, gabdhahoodaa soo jeeda, dhallinyaradoodaa soo jeeda. Saleebaan xaaba laga qaadaaba, waaba kudlad Banooniyo isku wareegsan, meel laga gala male. Qoorqoor wuxuu balalaystay, karaamadoodii dilay, culimmadoodii laayey, magaaladoodii ku habsaday. Mid baxsada xataa ma ogola. Midka Hiiraan u baxsada mida u diraa. Tuulo degma loo diraa xaggeed ku aragtay? Tuulo degma aysan xukumin oo isku gobol aysan loo diraa intay ku aragtay? Sidaa awgeed, walaalayaal, Oromo waxay taagan tahay aan wada noolaano. Beesha Amxaaroy, waa kaa badanahay, waana kaa xoog badanahay. Amxaarana waxay taagan tahay aabbahayaa kula haajiri. Hawiye wuxuu taagan yahay wardaarodow waxba iguma darsane, aan wada noolaano, waxaygana ila cun, xataa waxaaga ma rabe. Maya, ma ogoli. Maxaa ogoshahay? Weligii inaan ku taliysaan raban aan kaa yeelo. Odayga Daarood hadduu joogo Buulo Xaawo iyo hadduu joogo meel kale waa wada cay. Farmaajo ii geeya oday garguudan oo maqdaaroodoo jooga Garow. Arag, arag, dadkii baa jeclaaday. Farmaajo nin lala simahayaa ma jiro. Sidaa awgeed, walaalayaal, xanuunka dhibka nahayo wuxuu yahay, xanuunka dhibka nahayo wuxuu yahay, horta meesha aniga aan ka hadlayo waan hubaa adinkoo wada il go'an inaad soo gaaraysaan. Ee waxaan dhihi lahaa adinkoon il go'an ila qaata. Allo ma idin sheegay, Hawiyow, meesha aan taaganahay waa soo wada gaaraysaan, meesha aan taaganahay waa dhaafi doontaan, meesha aan taaganahay waa ka gudbi doontaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, meesha aan taaganahay adinkoo ishiinu ay dhaqan tahay inaad soo gaartaan aan jeclaa lahaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ree Ayaanle waa beel. Ninka Ree Ayaanle kala saaraya Galmudug iskuma wadi karo. Qoorqoor oo beesha Ree Ayaanle isku diraya, Cabsiyana isku diraya, Yaba Dhowr Kacana isku diraya, Habarajiyo isku dira oo joogta qayb haddii Ilahay kornoo yahay tiri aniga Hirshabelle xuquuqdana ka goobanaynaa, mid kaleo Habarajiyo u dira. War haddaa Habarajiyo isku dirta Qoorqoorow oo Ree Ayaanle saaka aad leedahay jufayuun u kala baxee, haddii Ilahay kornoo yahay sheega adinku maa dilin adaa dilay, aduu ma dilin adaa dilay, oo Yaba Dhowr Kacaan isku diraysid. In aderow gacaliyo, in aderow gacaliyo, masiibana loo soo diraa tahay, masiibana loo soo diraa tahay, masiibana loo soo diraa tahay. Ilaahay hanaga kaa qabto geeda qorow iyo wax lamida iyo dad wada xumo jiranoo cunjuqa. In aderow gacaliyo, nama kor saari kartid. Guulwadayaal ceed guulwadaan ka rabaa, nin jiic dhihi kara war maxaa waxaan ka wadaa nin dhihi kara ma rabo. Waa maxay qabiil dhan wax maya dhihi kara war saan iyo saan, xataa go'aanka talada soo jeedinta waxba ku lahayn. Waxaan la yaabay hadda Ilka Casaa magacaawday, laakiin waxaan la yaabay guddiga aa magacaawday tuulada Gurceel nin joogo adigu aa magacaawday, iyo tuulada Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareebo ayadoona waxay tahay aan loqon adigu aa magacaawday ayaad kusoo dartay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego wixii aan Daarood uga cabanaynin. Qoor Qoor, adigoo dhaqan, adigoo sidii Daaroodkii u dhaqmaya, Dhuusamareeb ha la joogin. Ilaaha og dadku karaamay dhibay leeyihiin. Wayse soo gaarayaan, wayse soo gaarayaan, meelna waa fura doonaan. Wayse soo gaarayaan, meelna waa fura doonaan. Wayse soo gaarayaan, karaamay dhibay leeyihiin, wayse soo gaarayaan. Adduunku maanta maaha adduunkii cabursanaa. Waxaan rabaa marka inaan la aado tijaara xarbida Muqdisho joogto ceyrka. War dhulka ceyr waa laisku haystaa hadduu baadiye ahaa. War tijaar alxarbi balaayo oo Kurdishoo dira oo ceel gacanta garabka ku sidata, Mariixaan garabka ceel ku sita, kuwo kaloo Habargiiroo ceel garbaha ku sita, meel kasta Xawaadle ceel garabka ku sita, dhulkii ceyr meel uu joogaba garabka ceel lagu sidaa usoo duulay. Xamaraad joogtaan, kaalmayn maysaan, ceel u dhisi maysaan, waxba u qodi maysaan, kama warqabtaan. Kuwo liitaa madax u noqday. Macalin Maxamuuda hore ula haray, wuxuu u magacaabay xildhibaano wada hurdaaya. War ilma adeerayaalo, waa soconnaa, ar waa soconnaayey, ar waa soconnaa annaka ceyra, ar waa soconnaa annaka ceyra. War hoggaan waa nala ka ilaaliyey, war nin wax garto waa nala ka ilaaliyey, war balaayaan u gacan galnay, war gacmaha nuula kula jiraa, war waa wareey, war waa waray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, intaas waa cayr. Hawiyaan marka, Hawiye maxuu na dhaamaa marka? Hawiye horta wax badan nama dhaamo, oo Hawiye waxa waaye Muxudiin Afraxa Abgaal u taliya. Odayga Muxudiin Afrax le eh ee Mareexaan waxau caayaa Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan Shiikh, Abgaal o dhan u caayaa iyo Mudullood iyo Hawiye u caayaa. Waa odayga la eg. Habarta la eg, habarta Muqdisho ka hadlee oo Abgaal ama Habargedirna waxay caysaa inta wax garato Habargedir iyo Abgaal. Waxaa soo baxay qola la yidhaha Kurdish oo dira owlihii u iibsiin owlihii. War leifaan ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Leifaan ku jiraa walaashay.
Live-ka ma ku jirtaa, abow?
Leifaan ku jiraa, miyaa ka hadlaysaa?
Arrintan ka hadlayna waxay tahay, annaka haddaan Hawiye nahay, dhibaatada nagu dhacday waxay tahay, dhibaatada nagu dhacday waxay tahay, odayga Hawiye Muxudiin Afrax nin la yidhaha waraaq akrinaya, waraaq nin Mareexaan uu usoo dhiiba akrinaya ayaa wuxuu yidhi Farmaajada lama hadli karo. Odayga Muxudiin Afrax la eg oo Buulaxa u joogana wuxuu caayaa Khayraa ka dambeeyey, Xasan Sheekh Tuug, Shariif Biijoole. Labo caaway wuxuu marayaa annaka Oromo caawa waxay taagan tahay, Oromo caawa waxay taagan tahay, war Amxaaro aan isnaano. Annaka Hawiyaana waxaan taagannahay, war Daarado aan sinaano, wixiina cuna, dekadihiina qaata, dhaqaalihiina haysta. Sidaa awgeed waxaa nagu dhacay, waxaad moodaa in meel inayna daloosho weyn. Mid baa hadlayay, Maxamed Cali la yirahdo, wuxuu leeyahay Khayraa ka dambeeyey dilkii, Khayraa ka dambeeyey. Fiiri waxa marka uusan ka xishoon wiilka Daarood, Habar Daarood aysan ka xishoon oo annaka aan ka aamusannahay, goormeyn dareemi doonaa? Waay nuxurkaan ka hadlayo.
Okay, ma ku socon karnaa marka noo fasaxa?
Ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan wada salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo. Waxaan salaamayaa walaalkeena halyeey Soomaalinimada ay ka go-an tahay, mar walba u taagan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay 4.5 wax lagu wada qaybsaday, loo baahan yahay in laysku ixtiraamo. Haddana waxaan ognahay Farmaajo sida uu talada dalka ula wareegay in uu beesha Hawiye aad iyo aad u caburiyey. Midda kale, beesha Daarood markii laga reebo Majeerteen iyo Ogaadeen, uu labadaasna caburiyo, inta kaleetana uu soo dhaweysto, taasoo dhinac daynaysa maanta waxyaabaha ka taagan Hiiraan iyo Hirshabeelle, inuu Mudulood iyo Xawaadle xabadi la isugu dhiibay. Waxaan u jeednaa in Axmed Madoobe iyo Gado oo la isugu dhiibay xabadihii. Waxaan u jeednaa Galmudug maanta dhibaatada ka taagan. Cidda keliya ee iska dhicisa Farmaajo waxay ahaayeen madaxweynaha Puntland, oo aan aad iyo aad u leenahay sida aad isaga dhicisay. Annagu haddaan nahay reer Galmudug aad iyo aad ayaan u liidanaa. Waxaana leenahay iyo reer Hirshabeelle iyo reer gobolka Banaadir, dadka deegaanadaas kasoo jeeda ee u dhasha beesha Hawiye, aad baan ugu dulmanahay Farmaajo. Farmaajo wuxuu noo adeegsaday sida aanu dhehayna Soomaalinimaan rabnaa. Farmaajo Soomaalinimo ma yaqaano, waa nin ay ka buuxdo isarnaceeb iyo ummadda inuu isku baabi'iyo. Farmaajo waa laga tashan doonaa. Farmaajo shalay ninkii dadka ugu horreeyey ee gobolka Banaadir kusoo dhaweeyey markuu ra-iisul wasaaraha noqonayay waxay ahaayeen beesha Murusade oo u keeneen madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu geeyey xildhibaan Xasan Macalin iyo Cabdidoor. Waxaa soo dhaweeyey Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Sacbaa loo wada garaacay Hawiye oo dhan. Farmaajo waxa waaye tii shalayto aan marsiinay nooma uusan hambaynin. Wuxuu naga adeegsaday in annagii Hawiye maalin walba na la dulmiyo, na la yidhaahdo Hawiye dowladnimo ma rabaan, ayaan ugu dul qaadanay. Laakiin Farmaajo wuu aragiyey dhibaatada maanta uu kasbaday. Maanta dadka keliya ee ka raayay waa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo iska dhiciyeen, oo weliba annaga nalagu eedeeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, beesha Hawiye haddaan nahay, iyo Muqdisho in aan sacabka u garaacayno weli Farmaajo oo na baabi'inaya, taasna ay doqonnimo u tahay beesha Hawiye. Waxaan u mahad celinaynaa Puntland iyo Jubbaland sida ay isaga dhiciyeen Farmaajo, ayagoo isku beel ah oo maanta kursiga 4.5-ka oo magacii Daarood ku matalaya.
Waxaan kaa rabaa walaashay, adoo warkaaga wata, hal arrin nabarka dhinac u fiiri. Waxaan kuu sheegayaa, Hawiye meeqa ugaasuu qabaa? Tobaneeyo ugaas kama soo qabo. 10 ka soo qabo, 10.
Ugaas.
10 ka soo qabo adiga.
Haye.
Hawiye lix nimaad Mareexaanaha la dilay hadda, soo maha?
Haye.
Hawiye meeqa lix qof, meeqa lixoodaa la dilay? Lix, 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 lix. Qof kastoo Muqdisho ku dhinta, Farmaajo annaga gacmaha nahay asagaan u haysanaa, ma garat? Weli ma aragtay ugaasya Hawiyo inta soo dhoobta leh dowladdu waa inay ka jawaabtaa? Ugaaskii Cayr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisa kuwii lagu dilay Farmaajo u ducaynayay. Maanta ugaaskii Mareexaan waa hadlay, khayr Allaha siiyo, ugaas ahlu sharafa oo bini aadam xukumo waay. Sidaa awgeed xanuunka nahaya dhaqan ahaan iyo oday ahaanba waa nahayaa. Nadiif wey, hore u soco.
Anaa kaaga jawaabaya marka. Walaalkay, waxaad aragtay ugaaskii Mareexaan in uu meesha ka dhahayay madaxtooyada dhexdeeda Axmed Madoobe waa in la soo xiro ama waa in la ceersado. Waa ugaaskii Mareexaan, waa kow. Nabadoonkii Mareexaan waa isaga dhahayay Siciid Deni waa nin Sansibaar ah oo.
Oo ma ahan Majeerteen. Waad arkaysa nabadoon kaloo Mareexaana inuu dhahayay Xasan Cali Khayre badda iyo wixii oo dhan uu iibsaday dhulkiyo waa khiyaanoole. Waa isiga dhahayay, waa asiga Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadaynayay, waa asaga Sheekh Shariif aflagaadaynayay. Oday nabadoon oo Mareexaan oo ahay, oday oo usoo istaago Abgaala ama Habargidira ama Murusadaa oo u jawaaba odayadaas ma la arkay? Waa may. Oday Majeerteenoo u jawaaba ma la arkay? Waa may. Oday Ogaadeenoo u jawaaba ma la arkay?
Waa la arkay. Oday Ogaadeen u jawaaba waa la arkay. Oday Ogaadeen u jawaaba waa la arkay. Waa ka hadleen Daarood, waa ka hadleen.
Ma ka hadleen?
Waa ka hadleen.
Waxaa dhiman Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade. Marka waxaa laga rabaa dadka la caayay oo haddana maalin walba ku dhimana qaraxyada ee gobolka Banaadir Soomaali Maxmed gogosha u dhigaya, waa dadkan maalin walba la caayha oo laleeyahayna la aflagaadeynayo, haddana nala caynayo. Marka odayga Mareexaan ee na aflagaadeynaa markii la yidhaahdo Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir, waa dadka Muqdisho mar walba gogosha dhigaan. Runta marka laga hadlaa, hadda markii Muqdisho la yidhaahdo Mareexaanow, maanta 100 jeer arrintaas ka hadlay. Mareexaan yiri raalli hana laga noqdo haddii aan aflagaadaynay madaxweynayaashii hore, haddaan aflagaadaynay ra-iisul wasaarihii hore. Mareexaan dhahay weli ma aragtay?
Maya abay, ma la socotaa beesha Amxaaro oo Xabashi la yidhaha? Beesha Amxaaro gafka gabadhoodu ay gasho madaxweynaha maamulkooda iyo gabadhooda ugu dambayso waa la qabaan. Waa Amxaaro, dhaqanka Xabashida waay.
Fiiri aboowe, annagu waxaan nahay dad Soomaali jecel, dad maanta dadka nagu midka ah oo micnihii taa annaga jecelnaha nala jecel waa reer Puntland. Reer Puntland ii kala saar, waa Majeerteen. Absame ii kala saar, waa Ogaadeen oo laga reebayo weliba Cawliyahan. Cawliyahan waa kuwa wasiirka duulista iyo hawada inta iga dhig. May garatay? Annagu maanta waxaan nahay dad dhabar adeega uu ka batay. Qaraxaa nagu dhacaa, canshuurteena Calidaacuna la siiyaa. Gobolka Banaadir dadka cawska iyo caanaha keena waa Hawiye. Canshuurteena yaa qaata? Yaa la siiya? Yaa hotel lagu bilaa? Farmaajaa qaata. Farmaajo annaga waxaan sugaynaa 8-da Febraayo. 8-da Febraayo Farmaajo haweenka iyo dhalinyarada iyo carruurta intaan u galno ayaan kasoo bixinaa madaxtooyada. Waa marka xaqiiqada laga hadlaa. Annaga dulmi ma naqaano, laakiin Farmaajo waana dulmiyey, mana u dulqaadan doono. Waana mahadsantahay walaalkay.
Aada mahadsantahay, wuu salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan hore isaga sii socdo. Xanuunka nahaya hawna ka tahtahaynaha wuxuu yahay. Dhammaan horta waa idin salaamay, waa idin salaamaya. Xanuunka nahayo la tahtahayna wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan ka tahtaahaynaa odaygu waa mushaari, waa nabad sugid, laba xidigle odaya Hawiye u jooga. Habartu waa mushaari, maxaa yeele odaygeedeeba mushaariyaba. Wiilku waa mushaari, maxaa yeele hooyadiisa aabihiisu arkay. Wiilna maalinkuu dhashaa waxaa loo di ilayku waa ku intaasuu ku koray. Faiso labaada ka dhah, walaashay.
Asalaamu calaykum Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaan dhegaystayaashana waa salaamayaa. Bacdal salaam, waxaa weeye waxaan ka hadlayaa mawduucii hore oo ahaa maxay tahay Habargida dhexdeeda. Horta wax ayaa la yidhaahdo iyo wax cabsiyo la yidhaahdo iyo wax waxaas la yidhaahdo o dhan, ani waxaan qabaa in laga gudbo.
Shay ugu gudbaa abay? Reewlaa joogtaa Faiso. Faiso, hay khaldin, hay khaldin, hay khaldin, raalli ah. Reewlaa joogtaa.
Maya.
Reewlaad raaciisa u kala saare. Waryaa, hay sheegin waxaas aniga. War aniga waxaas hay sheegin. Waryaa Qoor Qoor, aryaa Sacad, adiga Sacada fiiri, adiga Sacada reewlo ninkii ahay oo guddoomiyaha Gaalkacyo dooranayay, Qoor Qoor waa ka dhacsatay. Anna wuxuu isku dirayaa Cabsiye oo saddex jufaa uu isku dirayaa. Maxaa Cumar iyo Xasan leey yabar dhowr wuxuu isku dirayaa. Caawa wuxuu taagan yahay Qoor Qoor, caawa wuxuu taagan yahay Qoor Qoor. Mahad Saadaa ka dambeeyey dilka Qoorqoora taagan. Waxaasaa egtaa.
Maya, midda aan ka hadlayo inay hal mar i fahantid isku day. Annagu isku hal doon baan saaranahay. Marka waxaan ka wadaa, haddii maxay tahay dad isku doon saaran aan nahay, waa in inta waxyaalaha hoose laga fekerayo tan kore laga fekero. Oo maanta hadduu nin cayri wax gaaraan baan ku yiri, berri ay Sacad usoo socoto, Saleemaan usoo socoto, Daruur usoo socoto, laf laf hadday noqotona, ninka ayaala maanta haddii dhib lagu fiirsado, berri iyagoo dhan inay u imaanayso. Marka anigu waxaan qabaa inay dad feejiga noqdaan. Ninkan nabadoonka lagu sheegayo oo saacadan ka hadlaya dadka dhintana aad iyo aad buu u liitaa. Soomaaliya sanadka maanta dad yaa qof qof dila leys ma weydiiyo. Shalay marxuumiintii dhimata Allah u naxariisto, kuwii hore oo ka horreeyay Allah u naxariisto. 24-ka saac dad baa laga dilaa beesha Habargidir, cid u dacwoota iyo cid u doodana ma jirto. Ma fahanteen?
Nin adeer, waxaan kaa rabaa, maadaama gabar Sacada aad tahay, Qoorqoor waana dhibaateeyey. Adoo afkii Sacad ku hadlaya waxaa ku tiraahdaa: Qoorqoorow, haddaad cayr kale qoqobaysid oo isku diraysid, waxba ma hogaami kartid.
Anigu waa kuu xaqiijiyey. Fiiri, Bishaar Abshir Geedi, Bishaar Abshir Geedigii daynta ku galay oo daynta u galay, anuu saaka qayb aan ka ogahay. Fiiri, ninka waa uu bedelay, nin wanaagsan oo ku bedelo, aad u wanaagsan oo jeclay, weliba Khaliif Ilkacsa la yidhahdo. Fiiri, Qoorqoor marka annaka cayra dhibaato wuxuu nagu hayaa xadka ka baxsan.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan cayr hadduusa kala qoqobuusan berri usoo daahaynin, maxaa la yidhahdaa, Saleemaan Sacad hadday ka aamusaan oo habka uga aamusaan oo Saruur ka aamuso oo maxay ahayd, haddii Alla ku yidhahdo Saleemaan ka aamuso oo Saruur ka aamuso, xaqiiqdii waxa weeyaan waxa maanta uu sameynaya mid ka badan buu sameynaya. Marka aniga waxaan qabaa arrinkaasi hadday jirto waa qalad weeye. Annagu xukunka waxaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aan madaxweynaha annagu shala ma keensanin, isagoo yimaade masana waxaan ku qadarinayna oon ku ixtiraamayna wiilkan wiil reer Galmudug inuu yahay, beel ahaanna inuu naga soo jeedo, dalkan iyo deegaankaana horumar loo rabo, 11-ka beelood nin isku wadi karana uu yahay. Laakiin arrinka ay sheegaysa hadday tahay bataatanba waa khayru mas-uul weeye. Marka waxaan leeyahay beel xigtaba xigta iskale waranka xaadiisa. Arrinkaas waa inay beesha reer Xaaji Saleemaan ka hadasho. Ninkana iyagu dhalasho ahaan maxay ay tahay dhalasho u xigaa Habargidir oo guudna waa inay danta guud ka wada shaqeeyaan, qaladaadka shakhsiyaadka ka imaanaya oo danaysanayana inaynan danta Habargidir ku jirinin oo guud oo annagu aan leenahay. Marka walaalayaal, waa inaad soo jeesataan. Maanta haddii maanta ay cayr dhexdiisa dhib ka dhaco, beri ka maalin aniga iigu imaanaysaa magaalada Gaalkacyo, ma fahamti? Inta beri ka maalin waxay tegaysaa Cadaado, beri ka maalin waxay tegaysaa Xarar Dheere. Marka waxaan qabaa waxyaabahan isku doon baan saaranahay, doontan inaan laga wada deginin. Dadkan dhintay oo la isweydiinayaana annaga aabbayaasheen baa la dilay, dad baa qabiil iyo aana lagu dilay, ma fahmaysaa? Waxaan soo dilitaankan dadka la iska dilaa wax soo jiriteena in beel loo saariyaa qalad ah, shaksi in loo saariyaa qalad ah. Masiibadaani masiibo cusub maaha, waa waxa weligeed soo jireen oo joogta wey. Marka odayaasha xun oo gagab ka qaba oo caadaqaatayaasha oo lacag raadiska oo iska soo qabqable oo soo duulaya, haddaad duulaysiin maalin kasta inaad duushiin baa laydinka rabaa. 24-ka saac 1900 maxay ahayd taaye haddii Alla ku yidhaahdo 60-kii ilaa hadeertaana aanan la isku diray. Waxaan kaloo ayagana halkaan la hadlaya nimankan cilaanka soo marsado xaasa leedaha mooda islaan garoob oo niraadisa oo dirta la yidhaahdo oo social mediada laga fariisan waaye. War Habar Gidir iyo Mareexaan deegaan baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, xabad baa ka dhexaysa, waxooda waa baakaj wey. Deegaankaana waa la degtaan. Waxaa idinka dhuqudhuqu dhexyaal idinka dhigay oo idinsoo tuuraya oo aad u hadlaysaan oo aad isku qaban la'dihiin, anagu ma aanan fahminaya interestiga idinkugu jira. Marka walaalayaal, waxaan idin oran lahayn haddaad maxay ta sidii aad maxay ta u meeraysanaysaan sidii islaan maaragtay nin raadisa, cayrna waa kuu noolaan hayaayo xaaskaasaad ahaanaysaa, Mareexaanna waa kuu noolaa xaaskaasaad ahaanaysaa. Inaan xaas idinkugu maahmahana idinkaa keenay. Waxa social mediada laga fariisan laayana waa idinka, waxa Habargidir caynayaana waa idinka. Waxa idinka geli karaa ifan Daarood iyo Hawiya hadday diraraan, midda keliya aa ku leeda Soomaalinimay noo hadashaan waa. Laakiin intaad soo balaq balaqaysaan inaad maanta dhan Habargidir caysaan oo ku meeraysataan qalad bay idinku tahay. Siyaasadana xaasley baad ka tihiin, naga fariista, rag baa meeshan ku sheekaysanaya.
Owliyaa soo diray, owliyo, owliyo. Fiiri, qabiil dhama owliyo meel u fadhiyo leeyahay difaaca. Hadda anaa soo dejiyey meesha liiga Hurshe iyo haddii la gororaya meesha anaa soo dejiyey.
Habargidir idinkuna habaar baad qabtaan. War waxaan geediha la saari jiray hala saaro, war waxaan kalaabtaya asxaan loo gelin, war waxaan yaa lasoo dhawaysanaysa. Annaga horta waxaan eedna haddaan Habargidirnahay, midaan eedaynaa waxay tahay shay Soomaalinimo la dhaho iyo calanka buluuga aha naga go'a. Wax kasta waxaasay nooga baaba'aya. Dadka dadaan lasoo dhawaysan baa jira, geedaha geedaan la cunin baa jira. Bal wiil aniga fiiri, maanta haddii laba reerood ay maanta ku diriraan meesha oo aanan labada cidoodba ahayn, anigoo naaga ayaa waxaa laga yaabaa inaan qof kasta aan idhaahdo war waa qaldan tihiin. Laakiin 350 qof ama 400 oo qof oo usoo xaydxaydan Habargediya inay Habargidir keliya inay cayso rag iyo maxaa la yidhahdaa dumarba oo Mareexaan u hiilimaysaan, xaawaley baa tiina, naga fariistaan. Waxaana waxba idinkama gelin, anigoo sacdahaan dhex geli karin cayr iyo nimanka la yidhahdo haddii ala kuraa Mareexaan. Waa dad deegaan wada wadaaga, waa dad isdhalay, waa dad xaawi aadan xabadooda socota. Ilaahay maslaxad khayr qabtana dalkan iyo deegaankana u keenaan leh. Adeero, intaasan ka oran lahaa. Waxaan kale kuu sheegayaa, Hawiye waxa la yidhaahdo wallaahi sanadka maanta ma jirto, Daarood waxa la dhahaana ma jirto. Hawiye hadduu joogo, daraad baa waxaa arkayay isagoo jooga 2 wiig waxaan dhammayn ra'iisul wasaaraha cusub isagoo jooga hadda 2 wiig waxaan dhammayn baa gabari waxay soo dul istaagtay, maxay ahayd tahay, meel dhiiqa oo maxaa la yidhahdaa, Luul xildhibaanad ahayd, ma fahmaysa in xildhibaanadeed baan jeclaan, maxaa la yidhahdaa, Luul waxay soo dhex istaagtay meel dhiiqa. Markaase waxay tiri, "Mudana ra'iisul wasaare, meeshaan waa dhiiqo weeye." Luul Sheekh Cismaan, Luul Sheekh Cismaan magaceedaan qaldaya, raalliga ahaada.
Xildhibaan maa loo sheegay, xildhibaan ma hadee.
Adigu waxay ahayd ba qofka ugu dhow oo Xasan Cali Khayre xilligaas la joogta oo yacni maxaa la yidhaha dowladda la shaqaynaysa bay ka mid ahayd. 3 sano oo dhalatoo dhammaatay dhiiqada ay arki weysay oo ay aragtay maanta anigu ma aanan fahmin oo 2 wiig waxaan dhammayn uu joogay. Marka waa in laga baxo danaysiga qoorka. Qofku markuu dantiisa meesha ka waayo, intuu xanaaqo uu meesha isku soo maqiiqayo, waa qalad weeye. Danta guud ha la wada ilaalsado. Haddaan la wada ilaalsanayn, anigu waxaan qabaa waxa wiya lahaa maynu jirin, wax Daarood la dhahaana jirinin, qof kasta sheekadiisa ay wata aysan ahayn. Qofku qaladka maamuuntiila markuu suuminayo waa inuu fakero. Marka in adeerow, adiguna waad xanaaqsan tahay, aniguna runtii aad iyo aad baan u xanaaqsanahay. Odayaasha muxuuna qilqaylinayaan ka xanaaqsanahay, dadka qashinka oo iyaguna maaragtay waxaanu shaqada aanan ku lahayn ee soo dhexgelaysa dadkaas walaalaha oo ah diriray oo Xaawiya Aadan diriri jira, Ilaahay maslaxad khayr qabtaa ha kala dhex dhigay, soo dhexgelayana jirkaygu waa diidaya, gardarrada waa necebahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya iskala guulaystaan leeyahay. Beesha Habargidir baan anigu ka dhashay. Waxaan leeyahay Habargidirey, hadduu Cayr kala tago iyo hadduu Sacad kala tago iyo hadduu Saruur kala tago, isku cid meel baad ku wada qorantihiin, dad baad tuug u tihiin. Marka waxaan idin oran lahaa waa inaad midnimadiina ka shaqaysaan, waa inaad midowdaan, waa inaad wax wada qabsataan. Markaad idinku united tihiin baana wax qaban kartaa. Qoorqoorna waxaan leeyahay, mudana ra'iisul madaxweyne, arrinkan laga sheekeynaya arrin lagu dirsaday maahan. 11 beelood baad madaxweyne u tahay. Haddaadan xallin karaynin Galmudug, iska tag sida ummadii kale iskaga tagtay. Adigana aad baan kuu salaamaya, in adeer.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa maaragtay inaan dhaho baashu say u socotay, u socotay, u socotay. Farmaajo waa nagu keenay wixii Siyaad Barre nagu keenay. Siyaad Barre qabiilka ugu horreeya u diri jiray oo Hawiye ugu horreeya u diri ayaan lay ahaayeen, maxaa yeele dhulaa naga dhexeeya. Sidaa awgeed Qoorqoorow, annaka ayaan la ceelana la yidhaahdaa, Mareexaan nooma lagu qaban kartid. Tuug yow tuugu dhalay, tuug yow tuugu dhalay. War waxaan rabaa, waryaa ree ayaan laa midaan soo ma aragtaan dhicis ilay. Waryaa ree ayaan laa midaan soo ma aragtaan. Waa goormee? Waa 82, soo ma aragtaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war annakaana kala saarin eeyahow, labada ey iska dhasho madowga badanoo qodka oo lugaha dhudhuuban. Waryaa, waryaa Saleemaan, war Saleemaanow, war Saleemaanow, ninkaa Mareexaanka qolofkiisa wata naga qabta. War Kolamba Xarooshow, nin god ku dhacan ahay iyo waran ninka Isaaqo Landheeraha Somaliland leh.
Horta aad baan ku salaamaya, Jamaal Nuur. Aad baan haddii iyo Faysiya asxaabta meesha ku jirtay aad baan idin salaamaya. Horta niyo runtii mar walba horta waa ayaan daro oo maanta dhibaatada taagan waynu arkaynaa, laakiin niyo mushkilad baa jirta kuu sheegayaa. Mushkiladda jirta waxa weeye niyo inagu nabar iyo naxdin hadduu Roob la yahay, hadduu yahay Farmaajo, hadduu yahay Mahdi, hadduu yahay, horta waa isku wada mid. Waa isku wada koox weeyaan. Ninna fugelaya shacabka Soomaaliyeed horta run ahaantii ma jirto. Dowladduna qabiil walba horta way ka kooban tahay run ahaantii. Mar walba waxaa muhiima ummad waliba aayaheeda way ka tashataa. Jubbaland way tashatay, Dhuusamareeb inay tashataa looga baahan yahay, Galmudug, Koonfur Galbeed sidaas leeg, Jubbaland sidaas leeg, reer Muqdisho sidaas leeg. Horta ninna gurigiisa ninna ma hagaajin karo, nin ku hagaajin karaana ma jiro. Nin walbaaba wuu kugu eegayaa, halkaasunbaa lagu camirayaayo, nina waxba kuma oranaya. Nin walbaaba isagaa xaali guddi ka tolantaa run ahaantii. Maanta waxaa idinka baahan yahay inaad idinku gundihiin iyo hoostiina idinku waxa yaala run ahaantii in la dhamaysataa horta run ahaantii weeyaan. Horta mid u usoo wada diyaargarowdaan laydinka yeeli maayo oo qofna laga yeeli maayo. Adeerkeena aan caayo aan amaano, adeerkeena aan amaano, adeerka kalena aan caayo, run ahaantii ma socoto.
Odayaalkii Hawiyaa yeelay, odayaalkii Hawiyaa waxay yeeleen.
Ra'iisul wasaaraha caaya farma.
Odayaalkii Hawiyaa waxay yeeleen Farmaajona ammaana, odayaalkii Mareexaanna waxay dhaheen aan cayno odayaalka Hawiye. Odayaalkaygaa meeshaas maraya waa hoogay, macsakay dhaaftaan. Aniga meesha ka cabaade, Isaaq lama hadli kareen, ma idin la kaftami karo.
Walaalo, kale Kaftanka uu kuu furay wax kaa xidhan runaantii, Jamaal, ma jiro.
Ma kaftami kare.
Inagu dad Soomaaliyeed oo wada dhasho walaalaabaynu wada nahay, qabiilkeena doona labada boqol iyo labada qabiil ee Soomaaliya aynu ahaana, laakiin reer waliba horta wuu tashado, hogaan buu leeyahay. Cid walbana salaadiintooda iyo ugaasyadooda iyo cuqaashooda dhibaatada haysata ka saarta. Waxaa loo baahan yahay dhankiina inaad idinku mar walba aad ka midoodaan oo aad noqotaan hormood, aad soo noqotaan oo dhibaatada ina haysata beel ahaan aad ka tashataan baa looga baahan yahay, idinkoo beelaha kalena aan eegeyn oo beel waliba xaq u leeyahay inay ka tashato.
Maantay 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 Colombo midaa isoo wacay, masawirka Farmaaja u saaran, ey laba ey iska dhashay oo haddii midna waa Dhulbaanta u maliyey. Fiiri, masawirka Farmaaja u saaran, waarniyow dee nin Somaliland baan haye. Marka war haye, ma oga asugu, marka waa is iloobay. Asaa yidhi, masawirka kuu saaran waa kuma? Asuu yidhi, maya de masawirka saan. Fiiri waraa, adiga Isaaq maahidi soo seexis ku dhalay Isaaq Farmaajo masawirkiisa ma saarteen. Iska daba tagnay. Fiiri dhaqanka marka jira, dadka nooca isu qaybinaya day inta isoo waco nin Isaaqaan ahaye inuu aniga macnaha wuxuu iloobay inuu masawirka iska tuuro marka hore, ma garata?
Walaal, waxa weeye horta biniaadamku isku wada mid maaha. In baraha bulshada waxaa jirta magaciina ama beelweyntiina aan beeshiinaba aan ahayn oo beel kale oo laga yaaba anigaba oo kale qof lamid oo qabiilkayga ama qabiil kale oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inuu magaca qabiilka intuu shaaro soo xidha iska dhigayo qabiilka, laakiin uu ka faa'iidaysanay inuu dadka iska diro. Horta annagu haddaan nahay beelweyn, haddaan nahay annagu dad tashaday, dad annagu waxaan nahay dad tashaday oo tallaabsaday oo banaan dega baan ah, oo hataa haddii maanta la yidhaha ka maarma Soomaalinimo, waanu ka maarmi karayaan nahay. Ummad walina way tashatahay, haani guntay ka tolantaa. Maanta waxaa laidinka baahan yahay beelweynta haddaad tihiin, idinkoo cidna aan ku gafayn, waa la jecel yahay oo dadku waa idla wada mucaarid. Hadday aniga tahay kuwa Jubbaland joogay iyo ka Galmudug joogay iyo ka Puntland joogay, ka Koonfur Galbeed joogaaba, horta waa idinla wada mucaarida. Systemka dowladda waa la wada diidaya, laakiin mushkiladda dadka haysata waxa weeyaan dowladdii dhammayd waa guuta weeyaan, guuta nabar iyo naxdin la yidhaha weeyaan. Qaarna waxay doonayaan inay mucaaridaan, qaarna ay ammaaneen bay doonayaan. Taasi ma soconayso. Ha loo diyaargaroobaa ama mucaarid ha la wada noqdo oo ha la kala saaro qabyaaladda iyo qabiilka. Haddaan maanta Farmaajo uma ahayo, shaksi ahaan uma atay, ka dowladda dhammaan oo weerara ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Farmaajo.
War ra-iisul wasaaruhu waa ka liitaa Farmaajo, waa ka liitaa, waa kasii liitaa.
Waa
Farmaajo roon, fiiri, Farmaajo ninkiya, Farmaajo ninkiya kan waa balaski minuski waay.
Laba walaal isqabanayn, hebel aanu reernimo jilb ahaan aynu ku difaacno iyo hebel aynu mucaaridno isma qabanaysa. Labaha loo soo diyaargaroobo. Haddaad tihiin shacabkii Soomaaliyeed, qabaylo Soomaaliyeed baynu wadanahay, ha loo soo diyaargaroobo.
Haddaad tihiin qowmiyadda Hawiyadha, haddaad tihiin qowmiyadda Hawiyadha, Isaaq shuqul nuguma le oo waa daraysateen. Haddaad tihiin qowmiyadda Hawiye, Soomaali wax la yidhaha lama arko, Soomaali wax la yidhaha lama arko. Adigu Somaliland tahay, kaasu waa Jabuuti, kaasu waa NFD, kaasu waa kii Hawiyahaas kusoo haray meeshaan hoogayo ba'ay. Inaad uga cali waan ku salaamayaa.
Horta Soomaalinimo, Somaliland, horta Soomaalinimo cid idinka saaraysaa ma jirta. Ha la iska daayo, ha loo soo diyaargaroobo in systemkan dadka duminaya, baabiinaya, meel laba nuxayna, xasuuqaya, Al-Shabaabta adeegsanaya in layska qaada. Ha loo soo wada diyaargaroobo. Ha laga yimaado shaksi difaaca iyo adeer difaaca ha laga yimaado.
Waayahay, horta aan Hawiye noqdo, aan Hawiye noqdo, markaan Hawiye noqdo, aan Soomaali noqon karaa.
Hawiyenimada ku faan, hawiyenimo ku faan, Soomaalinimo cidi kaama xigto. Sinjigaaga waa Soomaali weyn, sinji waa maguuraan, cid kaa saari kartaa ma jirte. Soomaalinimada horta dhiga oo doontii Hawiye u istaagay.
Aniga ninka heybtiisa Soomaali gashaan ahay, Soomaali ninka gala sheegan karaan ah heybtiisa si u socoto.
Nin walbaaba ninkiisa, Jamaalow, nin walbaaba ninkiisa, nin walbaaba ninkiisa iyo reerkiisa isagaa badbaadiyey. Ka Daarood isagaa ikhtiyaar u leh inuu reerkiisa badbaadiyo, ka Raxan isagaa ikhtiyaar u leh inuu reerkiisa badbaadiyo, ka Isaaq, beelaha Soomaaliyeed, nin walbaaba reerkiisa inuu caruurlaadiisa iyo caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa inuu badbaadiyo isagaa u xoran, waanay badbaadinayaane. Fadhiga ka sara kaco horta idinku isu tashada, lafiina isu tashada, intaynaan cid kalaba aydaan dulmin,
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa la ogyahay. Soomaalinimo dhiga, calanka Soomaaliyeed idinkaa laydinku baadilaa, laydinku xasuuqa, hablihiina soo kacayaa lagu qarxiyaa, lacag cashuurtiina laydinka qaada, hooyada tamaandhada suuqa ku dhex dhalasa ku dhiig baxaysa, waxoo dhan waa idinka. Idinku Muqdisho iska nadiifiya. Markaad hoodihiin iyo gurigiin aad nadiifisaan bay Soomaalinimo laiskugu iman karaayo. Inta gurigiinu qurun yahay, qurunku idin joogaane, cid wal oo qurunsan oo reerahoodii qarmuunka kala timi, inta idin wada timi Muqdisho idinku wada timi.
Wax walba idin odhanaysa kuwa markaad soo saartaan baad dad noqon kartaane. U istaaga midnimadii, walaaltinimadii waxay soo heshiya Hawiye aad shacabkiina badbaadin lahayd, idinkoon Daaroodna aan faflagaadeynin, beelaha Soomaaliyeed kalena aan ku gafayn. Horta idinku aayiina ka tashada, cidna ha canaanaynina. Walaa Daarood baad canaantaan daba socotaan, walaa Isaaq baad daba socotaan, walaa Raxaweyn. Idinku aayihiin iyo lafihiina ka tashada. In badanna Hawiye waan idila hadla, si walba waan idila hadlo. Way dhibaysaa dhibaatada Muqdisho haysataa, way dhibaysaa dhibaatada Baydhabo, ta Kismaayo, ta Garoowe, ta Dhuusamareeb, intabaana way damqaysaa. Ha loo saro kaco sidii shacabka reer Muqdisho, beelweynta Hawiye lafahooda iyo shacabkooda ay u badbaadin lahaayeen. Faraad haysaan, maroodibaad tihiin, hantibaad haysaan, cid Soomaalinimadii kama xigto. Caalanka iska dhiga aad daba socotaane, u istaaga qadiyadiin iyo difaaciina. Markaasaa qaran la noqon karaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed isu tegay baa qaran noqda. Maanta qarannimo Soomaaliyeed ma arkayo. Haddii qabiil maqan yahay, qaran ma jirayo. Qaranka lagu sheegaya waa qabaa'ilo Soomaaliyeed isku yimid. Ka harabaan horta idin leeyahay, u istaaga midnimada iyo wadajirka waxay soo ahaanshaha iyo difaaca qadiyadiina, nafkiina. Reer walbaaba uu tashadaa ee isu tashada oo qabaa'intaas Habargadiid iyo Caydh iyo Abgaal iyo
Waayahay, iisoo dhammee haddii qodobkaas. Waa mahadsan tahay, wuu ku salaamayaa inaad aadan ku salaamaya.
Thank you,
Ma kula kaftami karo, ma kula kaftami karo. Marka waxaan rabaa in badan inaad haddii Ilahay ku roonyahay, Isaaqa waa niman waxooda samaystay. Aniga meeshan calaa almarayo, haddii Ilahay ku roonyahay, cabasho baashay Ilahay ku roonyahay, qoorta balaaya ii gasho, Qoorqoor la ii keenay oo dadkaygii la kala saaray oo la isku dirayaa, oo haddii Ilahay ku roon yahay gacmaha calooshooda lagula jiraa, balaayo anaa soo xambaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeerayaalow, halow, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, saaxib.
Jamaal Nuur oo ku salaamay. Sharaf Allah ku yeelo, Allah ku hagaajiyo, caafimaad Allah ku siiyo, Allah gaa qabto marka hore, ma fahanti?
Shacab Ilahay naga aqbalo.
Midda kale waxaan ku weydiinaya, Ilaah kuma daraado, waxa waaye adduunyada horta waxaa lagu xisaabtamaa lax meesha iskigtaa lagu qalaa liir. Maanta Ilaahay kuma darnaa in laga hadlo, Ilaahay kuma daraada anaa Sacad iyo anaa Hawrgel iyo anaa Awgaar iyo anaa waxa Iblaahi meeshaan maba taagna. Maanta waxay taagan tahay meesha ugu dambaysay oo kama dambayskay taagan tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa kolley macnaha meeshaan waxyaaba ra'iisul wasaare iyo Iblaahi yiraah qofkii macnaha wax lagu mucaaradiy wax laga waxay Soomaalida waxay tiri neefka oorka waxaa la yidhi dibiga oorka looda weylaha laga yaqaana muxuu ku jira, ma fahanti? Qofku wax noqohayo, wax kuu noqohayo markii la arko waxa waaye Rooble markii kala hadlo waxaa waaye dibiga oorka lafta waa la arkaa, wuxuu qabahayo waa la ogaaday, iska dhaaf maka hadlaayo saanay tahay iyo mucaaradiman meeshaa mataale. Meeshaan waxay taagan tahay maanta ya see ku noolaataa, see Hawiye ku noqotaa, see wax ku tartaa ay taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa ku daashi dadkaan dad hor u socaayo maaha, dhiigna ma laha, laakiin mana ka aamusi kartid hadalka adi sheegaysid. Aan way guwaan ku dhahay macnaha waxyaaba kugu raran iyo si ay fikirka ay rabto iyo si ay rabto iyo dadka siday u socdaano tobee laba nooc ay kala taagan tahay. Meeshaan waxa waaye Daarood Ilaah kuma daraa in kiisa dabaalka iyo kiisa aqligiisa leh waxa waaye way is ogol yihiin. Axmedow aan afka sameeyaha xataa oo dhahaya xataa kulli way iska goos qabaan liku. Anagana Ilaahay kuma daraada maanta Farmaajo waxaa lagu leeyahay Hawiyaha dowlad rabin, Galmudug, Hirshabeelle, kulli anagaa nacam laheene, kulli dadka waa xareeyeen. Anagaa maanta moo Farmaajo saddexaas leedadiid maalin cadiyo iska guuri lahayd kow, laakiin adaa macnaha qabsan, anagaa qabsan. Marka waxaan ku leeyahay niyow, adduunyada waxa waaye waxaa lagu xisaabtamaa majority. Maashaan maxuu 4 sano naga khasaartay waaye, 4 sano dhibtoodii waddankaa naga laga Hawiye waa lagu go'ay macnaa 4 sano oo la xisaab in la sheega xataa banaan ma aha. Kow ha noqotay waxa waaye hadday taagan tahay aalis 4 sano kale kusii haysta waay, 4 sano kale kusii haysta dhacdeen Hawiye waxa waaye asaab qaxaya, socod qaxdi asaab iska qaxaybo. Laakiin waxaan ku sheegay niyow, meeshaan waxyaaba laga hadlaayo iblaay waaye dad adaa u saraysaan ku dhace adi iska dhaafay afar awgiir iska dhaafay adille haddii israacdo wixii adig tiri go'aankaaga ka socaayo Soomaali runta markii la sheego waa mugta, laakiin adile in isfahanta Allah kugu darsooman.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay Marwan.
Khayran khayran ku rajaa.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa man dhaho walaalayaal, Hawiye waa qaran dumis, waa sharci diid, cashuurta keligiisaa bixiya, keligiisaa la haystaa, keligiisaa sabciya, keligiisaa milamileeya, keligiisaa heesa, keligiisaa laga dhex qayliyaa. 2000 oo naagood oo Hawiya, hal naago waxa dhex istaagaysa Warsangeliya ama baadi ilay koreeyo Somaliland ka timid. Cirkubuu ka soo dhacay Farmaajo, cirkabuu ka soo dhacay Farmaajo, waa cirka yeer, Ilaahay baa doortay. Muqdishay ka dhex leedahay, Hargeysa kama dhex dhici karto. Abukar Cawaale Hargeysa uu tegey, kaadida ku dhigtay, warnooga habeenkayga taga leen ma celi karo. Muqdishuu yimaaday naaw gabdhihii Hawiye, gabdhaw naasa dheerayaal. Kawar xanuunka iyo nabarka waa aniga, xanuunka iyo nabarka waa aniga, doqonnimadu waa aniga, meesha geela ka qalan yahay waa aniga, odayga liito waa aniga, habarta liidato waa aniga. Bayzaaniyaanahay, bayzaaniyaanahay. Dabadaaday ka go-antay Hawiye, dabadaaday ka go-antay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo Cayr oo lamida dadka Hawiyaha, dadka ugu qayb ka mid ah. Waxaa Farqoorqoor loogu soo diray inuu marka hore shiido, kala diro.
Isku diro khatar waaye. Ninka kugu daran waa ninka ehelkaaga. Abeeso dhul isu ekaysiinay kugu dishaa, abeeso dhul isu ekaysiinay kugu dishaa. Sidaa awgeed Qoorqoor waa nabar ay dareemi doonto beesha Cayr. Sidaa awgeed waraayaanlow, waraayaanlow, ka tashada, war ka tashada, war ka tashada, war ka tashada. Alluma idin digi. Caawa warka aan sheegayo bele kadib ila soo eega. Caawa warkaan idin sheegayo waqti kadib ila soo eega. Meesha caawa aan ka hadlayo maalinkaa soo gaartid inaan isfahmnaan kaa rabaa. Keliya wax kale kaagama agran. Waxaan rabaa inaan soo hambaliyeeyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.